Hooyooyinka caayi jiray. Aniga shuubaan ku dhashay, shuubaan ku dhashay. Haddaan iri waay, hadda ma dhehee, waa iska daayay. Cumar binu Khadaab iyo Khaalid bin Waliid sooma soo islaamin? Qof dhan oo gaal ahay baa soo islaama. Dhegayso, asoo jannada galaa, waa ka toobad keenay, waa ka toobad keenay. Shuubaa ku dhashay, erey xun buu ahay, waa ka toobad keenay, sax? Okay. CKO ballac, ballac, walaalayaalow, ballac markaa maqashaan yaa idinku soo dhaca? Ballac markaa maqashaan yaa idinku soo dhaca? Soodoonka idinkuma soo dhaco. Ballac rag oo dhan maaha. Ballac waa naaneysta aniga diyashayga waay. Qof nin walboo ragga diyasho ma laho. Ha Probler diyashuu leeyahay, Khaalid diyashuu leeyahay, Ninila diyashuu leeyahay, dhammaan intay daawanaysa diyashayaal, qof walba diyashuu leeyahay. Nin walba diyashiisa naaneysta ula baxo. Aniga diyashahayga naaneysta ah ula bax ballac waay. Yaa u sheega marka ballac? Gabadha uga sheekeynaya habeen. Ha Ayuub ayeeyo markuu ballac ka sheekeehayo, gabar uga sheekeey ee nin ugama sheekeen, sax? Gabar markaad la sheekaysanayso, sheekada marba meelay kula gelay. Okay, dadkii oo dhan sheekadaas waa ku qosleen, laakiin isma dheheen ballaca Ayuubkaan loo dulcajabi doonaa, ballaca Ayuubkaan loo dulcajabi doonaa, isma dheheen. CK barkey waxaan ku ogaaday ballaca Ayuub Kaarlo oo shoorab u sameeyey. Yaa dhaqan xun ninka Ayuub Kaarlo guskiisa shoorab u sameeyey? Afrax adeer, waa ku salaami, geeridaada liima sheego. Yaa dhaqan xun Ayuub Kaarlo oo gabdhaha markii uu la sheekaysanayo marmarka qaar dhaho S maa tahay, F maa tahay, L maa tahay? Ma fahmaysaa? S maa tahay, F maa tahay, aniga waa dhahaa. Okay, darawal maa tahay? Okay, waa dhahaa. Iyo yaa dhaqan xun Ayuub Kaarlo ballaciisii ninka hees ku qaaday? Warnacallaa waxaa taa ku yaalay. Xitaa haddaad wax ku faanayso, waxaad leedahay ku faan. Ii dhig ballac, ii dhig lagugu dhufay, ii dhig ballac. Ha, haddaad wax ku faanayso, haddaad wax ku faanayso, xitaa waxaaga ku faanaya Ayuub ayeeyo ballaciisa u dhig. Ceeb miya? Ceeb miya? Ii dhig, ii dhig. Midda kale, dhaqan kalena waa ku arka walaalkay. Walaalkay kheyr Allah siiye. Walaalkay horta waa cilado badan yahay, aad u cilado badan yahay, aad u cilado badan yahay. Shalay ilaa maanta waxaa la dhahoyaa Ayuub Kaarlo adresskaagii soo dir. Shalay ilaa maanta yaa waa dabeecaddiisa. Waxaaba iga heedo inaan u tago asaga, inaan asaga u tago aa iga haydo. Ilaahay wejigi inaan been kuu sheegin. Adresskaaga ii soo dir, adresskaaga ii soo dir, waa ku kala jaraa, waa ku yeelaa. Goormuu beer lafa yeeshaniyo? Beerku goormuu lafa yeesha? Beerku waa jilicsan yahay moogta. Beeraaba tee goormaad gaarta xaniyaad aniga igu ribaysaniyo? Aqoon igu kaa laaban, aqoon ay igu kaa laaban. Waase is arkeennaa. Ha, hadday macquul taha waa is arkeennaa, ama aan ku soo booqdo ama jidka aan kugu hele, waa is arkeennaa. Ee waxaa sheegayda markaas ka dhabay, ha ka dhabay waxaa sheegaysa. Marka walaalkay, horta Allaha ku caafiyo, Allaha ku caafiyo. Laakiin waxaan kuu sheegaa hal midaan kuu sheegaa. Manaal gabadha la yiraa, haddaad nin nasaba tahay, haddaad nin nasaba tahay oo aad dhaqan leedahay, waa yaa Manaal sidaad ku kala tagteen waa ogeedeen, sax? Manaalna waa gabar dhallinyaraa. Manaalna waa Afrax adeer, waa maadsanta. Manaalna waa gabar yar oo cunugeedii koowaad hadda curatay, sax? Gabar bay curatay Manaal. Markaad u hambeliyey cidaad kala tashata male, halkaasaad laada iyo Asad Xaajiw subscribe ku gaar iyo diisla buus damiir ma lihid. Laakiin Manaal odaygeeda waa saqajaan, oda fiican hadduu aalahay waa kaa xishoolaya. Wuxuu yidhi meel kasta ka muuq waa lagu muuna beelaa. Manaal horta wax waa dhalay, shan iyo lix kale waa dhalay haddee nooshahay. Manaal ilmo kale waa dhalay, Manaal ilmo kale waa dhaleehe. Walaalo, waa ku baryaahe, mar dambe ha hambalyeen. Xariif haddaad tahay, hambalyo tan leh ha kugu ekaato.
Manaal waxaa laga yaabaa sanadka dambe inay Shiine Culi u dhasho. Ma hambalyeene, ma hambalyeene, ma hambalyeene. Legend, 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 aadaa u mahadsan tahay, my legend, legend, aadaa u mahadsan tahay. Maariish, Maariish abay, waa mahadsan tahay. Maariish waa mahadsan tahay. Legend waa mahadsan tahay. Afrax adeer waa mahadsan tahay. Probler waa mahadsan tahay. Qaalid waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Manaal cunugeedii koowaad ee dhasha hadda kolley waad hambalyeeday. Hambalyadaasne waxaan filayaa waa ku fududaatay, laakiin waxaan kaa codsanayaa, walaalow, mar dambe.
Naagta aad qabi jirtay waa kaa carartay. Adiga midda aad qabtay meel ma ku sheegtaa? Live inta kasoo furto saa raba anaa ugu socon karo oo weliba dhihi karo fiidiyoyada YouTube ay ku jiraan ku camiran karo. Aan WhatsAppka intaa tegey aan waxaan dhihi kara dhah, because waxaa ogahay WhatsAppka waxaa ka dhaho asaga ku ekaanayaan. Bal ninka aniga 2 sano public iga caynayey ee hooyaday caayey ee aniga qoorayga u gafay ee wax kasta igu gafay ee niman soo dirsaday heese iga soo sameeyey, ka waran WhatsAppka qoraal yar aan ugu qoray, WhatsAppka qoraal yar aan ugu qoray aa gubay oo live intuu imaaday xalay saqdi dhacseeca waayo ninkaas ehelkaygu u gafay, naagtayda.
Dhegeyso. Horta dhegeyso.
Haye.
Horta aniga hal xaba ma ogolsiidaba, mataqaanaa, qabiilista ma fahamti?
Haye.
Dadku waxbay u bambaldahaan. Aniga kingasikii in la caayo ya. Aniga Milyuun Rooblo caawa ka dhigay anaga ma
Waxyaabo fara badan fiirinayo. Nin ragaa tahay, Yurub dhan aad keligaa famil ugu soo noqon tahay, familkaagaa wax u qabanaysaa, aad keligaa u soo jirtid, walaalaha ku sugaaya. Yacni nin aad maanta halkaas ku dhufato, aad xabsi gasho, famil dhanaa keligaa usoo maqan tahay. Waxyaabo fara badanaan ka fikiraya. Maanta waxaas ma jiraan, indhahan ka fiirsanaa. Ha ku socdo Batuulakay, gifti ha ku helo, ha loogu soo diro, damiirkiisa ha siisto nin walaalkiisa in dad uu iska dhaadhicinayo ayeeye ayeeye uu gifti iiga helayo. Soo waxaa garata maaha, ummadda dhan waa wada jeedaan, xitaa kuwuu qabiilka isaga dhaadhicinayo aa u jeedaan inuu aniga dulmi igu socdo. Indhahan ka fiirsanaa, wuxuu raba aniga igu cuno, laakiin maalinta uu hooyaday afkiisa soo marsiiyo, kitaabka jaamaca qur-aanka aan ku dhaaranayaa, Ilaahay xaq lagu caabudo, Biljimaa ugu tegaa. Waxaa la daawan doonaa Ayuub Kaarla oo gacanteeda ku nafbaxaya. Malagiisa aa kuma dhahayo, laakiin waxaan ugu tegayaa in labadeenna uu nin meesha ka baxo. Yacni booto igama ahan, wax kale igama ahan, aniga suu doonaha igu socdo. Hadda hadduu live ku jiro xitaa oo aniga caynaayo, waxba kama soo qaadayo. Suu doonaha igu socdo Batuulakay, wuxuu raba ha sheego. Qabiilka maaragtay oo raba inuu gifta uga cuno, asoo commentiga ugu qoraya. Hadduu nin rag yahay, naagtii uu qabay kamay cararteen. WhatsAppkan tegey, waxaan u qoray: nin rag naagay kala tageen hadday ceeb ku noqonayso, adiga hadda midaad qabi jirta gacan ma ku haysaa? Yacni qaniye qaniyaa kaa fujiso, wax kaloo dheeraada fiiriya, wax kaloo dheeraada ninkaas aan ku dhahay haba yaraatee ma jirto. Asagana caydeyda publicuu ka yiri, anigana caydeyda WhatsAppkan ka eriyo asagaa ku dhahay. Labadeena yaa daran?
Horta WhatsApp waa iska
Ilaahay baan kugu dhaarshee, dadka qaar waxay soo qodaayeen CK maamadaa maxaa u galay? War saddex magac Ilaahay ma aqaano.
War maamadaas videogeeda anaa ka helay, anaa degsada xataa wallah.
Saddex magac Ilaahay maamadaas ma aqaano aniga. Maamadaas wallaahi ma aqaano oo bilaahi ma aqaano oo tallaahi ma Midda maamadaas dhibtay aniga waa dareemi karaa.
Sheeraadna u samaysay leedahay wallah.
Maamadaas ima taqaano, laakiin waxaa dhibtay guntan guntu dhashay ee hal wiil geesaha saas ugu wada dhegan, ku dheg ku dheg, kii dad ii xigay ku dheg, ee magaca Hawiye ila sheegaaye, kii kale inta ka soo baxay ku dheg, mid kaloo alkuluustaa ku dheg, mid qabiil u hadla ku dheg, mid inta maxaa ku ani libintiisa waa siinaa. Haddii Maanta la dhaho Dirisle libin sii, horta wax ma garto waayo dhiiqadayda adduunkuu jecel yahay, dhiiqadayda uu arkaayo waa dhex taagan yahay.
Tabaraac miya? Laakiin tubaraac ma kugu sameeya?
Tubaraaca saa igu dhalaba, waaba igu sugaaba, dhiiqadayda ma arki kariyo. Laakiin haddii dhiiqadayda ay badan tahay oo geesaha la iiga jiro, dib u degaa. Wuxuu yaqaanaa ninka meelkaaga ma banaano, waa lagu shumuusan yahay u yaqaanaa.
Ani ninka hal kamid aan ku wataa kuu sheegaya CK Dirisle, hal kamid aan ku wato ixtiraamka ugu haya Dirisle Cabdi waxaa waaye marka adi iyo Dirisle tihiin, ninkaas yani geed ma kaaga gambado.
Laakiin markuu arko in lagu wada haysto, siikaa lagaga leexdanaa.
Maya, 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 asaga Maya, asaga maaragtay.
Siikaa laga taataabanu dhaa. Wallah uu kaa celiyo, fiican yahay wallahi.
Maya, asaga maaragtay, dhiiqooyinka aan ku dhaco wuu isku soo dhex tuuraa naftirkiisa, laakiin markuu arko in liigu hareereysan yahay ee meel uga banaan
Yaa laga taabanu dhaa.
Seefta markuu ila dul imaado, saasuu ii fiirinaa. Oo kii baa ku jiray oo ma kii ilaa kii madaxweyna arkadaa kuma lahayn.
That guy anoo wataa Dirisla.
Ani Liverpool.